Aan ku mataalo aniga oo qofka bogta markuu zaa'id uu u fiican yahay oo hawshiisa uu ma raago, sida aan odayaasha hore ka maqli jiray mogta, qofka markii la wada jeclaado qofkaasu ma raago. Ilaa aan la wada jeclaan marka inaad ku ducaysto waay mogta. Onkad roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taama ilaawo, jacaylood rogan maayo.
Kulan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan Podcast oo aad ka daawataan Astaan TV. Markan waxaa marti ah oo ila jooga Cabdilaahi Maxamuud Cabdulle oo loo yaqaano Cabdilaahi Boqol. Cabdulaahi, soo dhawow, kusoo dhawow Astaan iyo barnaamijkaba.
Waan dhawahay Cumar, waa mahadsantaha walaalkey, aad iyo aad.
Soo dhaweyn kadib, magacan Boqol ma family name ba mise adaa iska leh?
Magaca Boqol family name ma ahan, waa magac anugu aan leeyahay oo yaraanteedii la ii bixiyay, dhallinyarnimadeedii. Iska naynaas soo taqaanad way baxdaa.
Muxuu ka dhigay talo, 100 jir miyaa mise?
100 jiroba iska dheh. Waa kaa.
Waa sax. Cabdullaahi, waan ku faraxsan horta inaan sheekaysanano.
Masha Allah.
Waxaan rabay inaan bal sheekadana ka bilowno. Bal barbaartaadii, Cabdullahi, horta goorma dhashay?
Cabdullaahi ma yara mana weyne. Waa kaa.
50 jir, 60 jir, 40?
Ma meelahaas ay la aadin. Aniga 40 miyaan ahaa, 40 iyo 50 inta udhexaysa gee. Meelaha igu ahaay.
Waa gartay. Xageed ku dhalatay?
Magaalada Muqdisho, xaafadda Wardhiigley, Geeji Calan ku dhashay.
Bal sanadidii u horreeyey, tusaalehaan 10kii sane u horreeyey iyo xaafadaas aad ku dhalatay iyo siday deegaanku ahaa iyo waxyaabihii la xiiseyn jiray iyo sawir naga sii.
Wallahi Waxyaabo badanaa anigo la xiisan jiray, Cumarow. Aan waxa waaye dee anagoo dhalinyaro sports aan ahayn, baronigaan dheli jirnay, kubaddaan dheli jirnay. Aan taasaa waxay noo ahayd maaragtay priority koowaad, macnaha wax ugu horeeya oo aan sameyn haddaan dhalinyaradii xaafadda nahay yaraanteeni. Dan kabacdina dee waa isbedesha sheekada, dadweynaha noqda fanka dhankiisa loo batay. Marka stillna waa ciyaarnaa soccerkii oo Ah, weli sports waa nahay.
Waad ciyaartay. Dadkii aad wada barbaarteen, laga yaabo qaarkood inay warayskan arki doonaan, yaad ka xusi kartaa magacyadooda waad salaamaysaa sidoo kale?
Sax. Wallahi horta dadkii aan wada barbaarnay, dad badan oo aan aad saaxiibo u hayn, isku dhaweyn, Allah naxariisto, waa dhinteen. Qaarna dee meel la kala dhumayba oo waxaa la kala maqan yahay 33 sana la kala maqan yahay. Dad badanaa jira oo aan isla soo kornay oo aan xasuusto, qaarkood Ingiriiska joogaan, qaar Maraykanka jooga. Waxaa jira nin Aweys Maxamed Sabiir la yidhaah, waxaa jira Carabka Yare, waa badan yihiin. Waxaa jira Xaaji Ugaas nin la yidhaah, isagana aan dhalinyaro wada ahayn ilaa Soomaaliya, ilaa haddana aan saaxiibo nahay. Waa badan yihiin badidood waa.
Dhanka fanka oo adiga dee aad ku caanbaxday oo maaragtay lagugu garanayo, dadka fanaaniinta noqday eed isku xilligaa isku eriyada haydeen ama dee ahaan isku dhaweydeen ama isku faca haydeen?
Wallahi qof oo Soomaaliya aan saaxiib ku ahayn yaryaraanteenii oo fanaan noqday, Soomaaliya aan isku naqaanay oo aan asxaab ku ahayn, waxaa ka jira, Allah naxariisto, waa Nuur Eebo waaye, Nuur Eebo waaye. Aan kaas ninkaas keliyaha maaragtay aan ka xasuusan karaa wax aan isku xaafad ahayn, aan isku deegaan ahayn, aan isnaqaanay oon maaragtay meel wada joognay, Canada la yidhaah, Toronto.
Nuur goormees barateen isaga?
Nuur waa yareen markaas baranay, annagoo yaraan is baranay, Allah naxariisto. Aan Canadaan wada nimid 92gaan soo wada maaragtay soo wada galnay waddanka. Halkaasna waxaan ka qaadnay ambaqaadkii fankaa nooga bilowday.
Ka hor Soomaaliya marka joogtay, fan si uunba magu lug lahayd?
Waa ku lug lahay fan oo haddaan sheeg sheegan waxba iska caddaanaya mogta. Waa ku lug lahaa fan. Waa hees jiray iskuulka markaan joognay, waan hees jirnay. Waxaa jira xataa nin maaragtay anoo yar oo isku faac kalama xataa kalama weynin, anagoo yar back in the days before 90gii, 90 ka hor, xataa kaban noo gargaraaci jiro. Hadda magaaladan jooga, Cumar la yihahdo, Cabdullahi la yihahdo ayaa jira.
Cabdillaahi.
Ha, Cabdullahi Cabdullahi waa naqaana anaga. Cabdullahi hadda ninaas kaleba la baxay oo ma aqaanada ninaasiisa kale, laakiin hadda wuxuu u tumaa kooxda Horseed oo wuxuu u tumaa kabanka u tumaa Cabdullaahi. Ninkaas annagoo dee aad u yar.
Aad u dayar, ha.
Ha, waqti dhow hadda hedo 88kii Waana baroobey, isagaana baroobey willa kabankii wato, maasha Allah, nin gacan macaan.
Heesihii xilligaa idintuu jiray tusaale?
Waagaas niyahow aan dhalinyarada la ahaa 80-meeyey, 88-dii markii laga 89-kii, macnaha fanaaniinta qofba mar uu shidnaa, mogtahay, Soomaaliya fanaaniintii waa berayay. Waagaas waddanka waxaa haystay nin Shimaali Axmed Shimaali la yidhaha. Aan markay noqoto dhalinyarada, Shimaali wuxuu ahaa Actorka dhalinyarada iska lahaa.
Star. Si fiican.
Aan mid 80skii ilaa iyo inta 90gii laga soo galayo waa jireen fanaaniin badan. Markaas Zulfo ka baxay ahaa oo ka tegey, laakiin role modelkeena markaas 80ski markaas Everybody wuxuu agti geli jiray Shimaali Axmed Shimaali, maasha Allah.
Oo markaas Shimaali ba. Marka heesihiisaa qaadi jirtay?
Waa iskaga baashaali jirnay heesihiisa, laakiin aniga ka ahaan oo macnaha role modelkii qofkaan fanka uga daysaday markaas Shimaali keliya baa, laakiin Shimaali wuxuu ahaa ninka iska leh.
Socdo markaas.
Timekaas ninka iska leh Ninka iska leh oo ahaa.
Trending markaas.
Laakiin aniga role modelkaygu waa laba nin oo kale oo Fanka Cumar Nuuri Cabdulle iyo Cabdi Tahliil Warsame, labadaas nin.
Cumar Nuuri, Cumar Nuuri. Cumar, heestii u horreysay ee uu leeyahay qaaday?
Heestii ugu horreysay Cumar uu leeyahay ee aan qaaday waxaa la yidhahdaa Suleeqo.
Salaam, maxay dhaas?
Cirkoo sagaal ku jiiday, saymaha cadceediyo zamzambiya xareeda, sooliyo abarlay, tan sugaayay weligeed saluglay deqda, sidiiyo halbowla kuwii dhiiga siday, sarnaa wadnaha, sarnaa wadnaha, kalgacaylka sida tahay. Waa heestii ugu horreysay Cumar Cabdullaahi oon qaado. Waa jirtay heese kalena waa jireen, jamaad ayaa ku jirtay, heesta cabaaryaha ku jirtay. Cumar wuxuu ahaa, aniga keliya maaha, Cumar wuxuu ahaa role modelka qof walba oo fanaan ah oo dhalinyaro ah oo fanka soo gelaya. Ma jirin inaan heesiisa qaadin, maba jiraba.
Talo sababtu maxay noqonaysaa?
He was fanaankii fanaaniinta, fanaankii fanaaniinta ahaa, Allah u naxariista. Wuxuu ahaa nin maaqan wax ku tilmaamo, was talented.
Miyaad cajiib runtii.
Absolutely.
Heesihiisa aad baa loo qaada runtii.
Aad iyo aad.
Garaadarana adoo
Ma jira, maba jiraba fanaan Soomaaliyeed oo dhalinyarada 90gii ah oo aan Cumar Nuur Cabdulle microphoneka inta soo qabta la soo istaagin, ma jiro.
Muqdisho xilligaa wuu jooga, ma isku aragteen?
May, Muqdisho isku aan arag, waan ka maqlaa waddanka. Aniga waddanka 92dii aan ka tegey, haddaa igu horeysa.
Waa waqti dheer.
Haddaa igu horeysa.
Dheer wey.
So
Waa gartay. Waxaan rabay idana ku weydiiyo Burburkii kadib bal fanka waxaan malaynayaa dee maadaama maarata markaa iskuulka aad dhiganaysay aad aad u xiiseynaysay oo tijaabooyin faneed aad samaysay lafteeda.
Aad iyo aad. aad iyo Aad iyo aad.
Qof kolley hami baa jira fanka iyo meelaad lahayd aad ka gaartid, haddana burbur baa dhacay oo dee weji kalaa soo baxay dalkii.
Aad iyo aad.
Bal ka war arrintaas si fankaagu saameysay iyo hamiga.
Wallaahi niyahow, horta annaga haddaan aan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, badideena gebi ahaan markaan isku qabto, horta fanka nooma ahan, saa anigoo qadeeyay nafsadeyda markaan ka hadlo, nooma ahan first Optionka professionka nooma ahan.
Profession.
Fanku fanu ii yahay aniga.
Si fiican.
Fanu ii yahay.
Hibe oo dee qof soo bandhiga tahay.
Nafteydan maaragta aan ugu raaxeeyaa, dadkaygaan iskala maaragtay baashaalaa, oo ma ii ahan wax maaragtay oo absolutely isaga but nothing ah iima ahan.
Tirsanaan badan, Absolutely.
Waana ka garan kartaa macnaha waxqabadkeyga suu u kala dhadheer yahay, ma faham?
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Weligii aniga saasaan ahaa. Waxaan aaminsanahay dhalinyaro badan oo aniga ilamida inay jirto oo aan naftooda wada siinin inay fanaan marka noqdaan oo
Si fiican. Ay ku tiirsanaadaan macnaha.
Ha, because waxyaaba badanaa iska jira, sababo badanaa iska jirtay oo keenaysa taas asa Soomaaliya.
Ah, good. Waa gartay. Markii aad qurbaha tagtay,
Sax.
bal adigii iyo dhalinyaro badan oo xilligaa joogtay, waxaa bilowdeen olole ah inaad fankii dib u nooleysaan oo heesihii badan weliba. Xilligaas gaab badan baa jiray oo dee dalkina burbur baa ka dhacay, fanaaniinta laftoodu waa kala yaaceen, wax soo saarka aad buu yaraa. Bal qorshihii idiin muuqday markaas?
Wallahi horta fanka qurbaha markii la yidhaahdo, walaalkay Cumarow, waxaan aaminsanahay aniga qof walba oo dhalinyarada kamida caawa fanka ku jirta markay Cabdijan arkaan Waa aniga san qabo, because Cabdi Aadan Isaaq is the first guy oo asagoo naga weyn oo fanaan hore ah, ninka koowaad ee qurbaha macnaha wax waaye kala kiciyey, bilaabay.
Si fiican.
Waxaan annagu dhammaanteen aan ku daysanay. Waana nin maaragtay markaan runta kaala hadlanay qalbi fiican oo walaal ah.
Masha Allah.
Wixii ka dambeeyey asaga waxaa dee waa la badnaa. Waxaa joogay Allah u naxariisto Nuuraa jooga oo ninka aga hadli kara marka xilligaas ninka aga hadli karaa uusan jirin.
Aad u cajiib absolutely.
Waxaa joogay Jaamac Yaraa jiray, waxaa jiray Mahad Gaadin la yidhaha oo hadda xoogaa oo iska uu ka baxay oo maaragtay banaanku ka hawlo kale ku mashquulsan yahay, mana bixin.
Hawlo kale Si fiican.
Hawlo kale ku mashquulsan yahay, laakiin
Si fiican.
Timeka 90s, mid 90skii Mahad was Michael Jackson horta markaa ku sheegay. He was the guy dadku wada dhegeystaan, dadku wada raacaan, and he was amazing, masha Allah. Hadda xoogaa isaga
Gaabka xoogaa break ka Si fiican.
qaada galay, haa. Marka waa kole waa aragtaan umalaynaya Mahad waa isqaabishay.
Si fiican, haa.
Waa isqaabisheen Mahad umalaynaya.
Haa,
Mahad was one of the best, Mahad was one of the best. And markii la yidhaha dhanka Banaadiriga la yidhaha iyo heesaha kaloo Soomaaliga buu qaaday, been markuu sheegayo waxaa waye qof kale ma xaqiro, and he was a star at that time.
Bal waxaan rabaa ninka la yidhahdo Nuur Eebo, isaga bal fankiisa maxaad ku sawiri lahayd?
Ma picture uma hayo wax aan ku mataalo aniga oo qofka bogta markuu zaa'id uu u fiican yahay oo hawshiisa uu ma raago sida aan odayaasha hore ka maqli jiray mogta. Qofka marka la wada jeclaado qofkaasu ma raago ilaa aan la wada jeclaan. Marka inaad ku ducaysto waay mogta. Nuur was amazing. Nuur was wax kaloo ahaa, maasha Allah, wax kaloo ahaa. Allah naxariistiya Sanguba hadda kor wuxuu yidhi ma calfanayna kan, wallahi ereygaas waa ka haya, kan ma calfanayno, waana dhacdayno. Marka Ilaahay ha u naxariisto, bataalatigiisu mid ilaahay haddeerta aan qarsoomeynin.
Maxaa gaar u ahaa maanaa marka codka hibadaa laga yimaado, fanka fan ahaan maxaa gaar u ahaa?
Dhalinyaranimada macnaha farxadda ka muuqatay iyo sufan oo ahaa oo dhalinyarada isugu keeno oo uga qosliyey iyo waxaan laga hadli karin ayad waxaan laga hadli fankiisi taas fankiisi aan u wada daba fadhinay gebigeena. Haddana wuxuu ahaa shaksi kale, shaksi kale, maasha Allah.
Heese horta uu soo gaar u lahaa ma jiro? Inta badan dadku waxay arkaan heesihii uu soo
Wallahi aniga heese oo lahay waa jirta, laakiin waxaan aaminsan Nairobi ninka uu joogi jiray, Allah naxariistay, banaanku Nairobi joogi jiray. Heese waxaa jira oo saaxiibkay hadda kahor asla qaaday, Kaskey oo qaaday, oo Nuurna in la siiyey markaas, laakiin Kaskey oo soo horsaaray heesta Intisaara ka mid ah. Aan waxa waaye asoon marka waagii hore dee markaan anaga cusbeynaya fankaan ku cusbeyna, abwaan ma aanan haysan, mulaxan ma aanan haysan, muusiga ciriiri u ahaa. Waxaan ku qasbanayn inaan wixii hore aan soo nooleyn. Hadda waxaa jooga nin dhalinyaro 24 jira, 25 jira oo maskaxda ku jirta aysan kuwii waaweynaa hore ku jirin aa jooga, laakiin ma aanan helin anagu jaaniskaas 10kii sano ugu horreysay ma aanan helin.
Hadda Waa gartay. Marka Nuur imisuu dhintay horta?
99kii July dhintay.
Kanada ku dhintay.
Kanada ku dhintay, haa. Anuu korkay ku dhintay Nuur.
Ilaah naxariisto.
Allah naxariisto.
Waa gartay. Heesihii markaad adigu tagtay Canada, bal albanadii u horreysay soo saartay iyo heesihii ku jiray wax iga sheekee.
Wallaahi heese anigu aan lahaa, heese badanaa ku jiray. Heese anigu aan lahaa waxaa kamid ah hees aan hadeertaan duubay oo ayadana aan rabo inaan dib usoo cusboonaysiiyo, oo uu sameeyey nin waxaa Douglas la yidhaha oo Ingiriiska degan, waa taqaan hees ninka dejiye sameeyey.
Jiiska lahaa.
Ha, dejiye ninka sameeyey heeska waxaa la yidhahdaa waxay ahayd heesku waxaa sameeyey horta ereyada isaga, laxankana waxaa sameeyey Mustafa Kiko. Waxay ahayd heestu dhabigii Burco in lagu sameeyaan qiyaasaya markii hore oo waata Douglas sameeyey, laakiin waxaa ii keenay heeska oo aan gacantiisa ka qaaday Mustafa Kiko.
Kika.
Mustafa Kiko marka heeskii wuxuu igaga dhigay dhabigii Hargeysa, sida baan aniguna ku qaaday 98-dii ayaan qaaday. Haddaan marka insha Allah Aan soo dib usoo cusboonaysiinaya.
Dib u cusboonaysiinaysa. Waa gartay. Yaa kale, maxaa kale ku jiray?
Waxaa kaloo ku jirtay hees idana maabal dhexdan iyadoo laisku haysta aan arkay oon ilaahay haddartaan confuse ku ahay, because waa in clear laga dhigana way fiican tahay mogta. Hees uu siiyey Mustafa Kika asagoo Ruun la yidhahdaa jirtay, Ruuna iga raalli noqo hees la yidhahdaa. Heeska waxaa isiiyey aniga oo aan ka qaaday Mustafa Kiko.
Weliba heeska waxaa la siin rabaa marka hore Xasan Aadan. Aan Xasana waxaan ku idhahda marka heesahaaga adoo taagan inaan qaada rabo, heesaa lagu siina u dhahay, ha iska dhaaf waxaan kale heestana. Marka Mustafa iyo Xasan iyo Allah daayo, caafimaad Allah siiye, Cabdi Xasan Dige oo isla joogo guriga Cabdi Xasan Dige isla joogo, waxaa lagu yidhi qaada heeskan oo hore usii soco. Heeska markaan qaatay hadda dhow labaad 2011-dii iyo 2012-kii wixii ka dambeeya, waxaan maqlayaa ninaa lahaa heeska sameeyey, nin kalaa sameeyey ereyada, macnaha heesaanta layskuma haysto, nin kalaa sameeyey oo Ciyaar Jecel Xuseen. Xuseenaa sameeyaa la yidhi. Dee aniga Xuseenkii lama soo hadlin.
Oo Mustafa kuu keenay.
Mustafa aniga ii keenay mogta, aniga Xuseenkii lama soo hadlin.
Ereyadu siday yihiin? Maxaa ka mid ah?
Ereyadu waa waxa waaye nin ii kaadi, maxay ahayd horta? Waa ereyadu waa hees macnaha nin la hadlaya, reerkiisa la hadlaya, raali gelinaya. Run baan kuu jeclaado, rabbaa igu ogsoon sida aan kuu rabo. Run baan kuu jeclaado, rabbaa igu ogsoon sida aan ku rabe. Reemay awada raacda daydayo, riyan kugu arko rugxda ka kacayo, waxaad baraar cuskaday inaan raagoon ribado reerkan ka dhaxo, ra'yi kuma tashane. Runay runey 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 runey, iga raali noqo. Saasay heeskeeda raali gelin ahayd. Iyada 98-ka ahayd cajaladaas Run ayadaan u bixiyaba cajalka ayaan magaca heeska u bixiyey.
Imse hees baa ku jiray?
Waxaa ku jira saddex heesood. Waxaa ku jira Run, waxaa ku jirta heestaa Dhabiga Hargeysa, waxaa ku jirtay hees kale oo dhaanteed waagaas dhaantadu si kale ay maraboobta iyo sida maxaawista adigu maran tahay dhadhadhadan, taasaa ku jirtay. Saddexdaas heesood anigu aan leeyahay markaa ku jiray oo aan cajaladaas 89, 88, waxay ahayd 98-dii. Marka kabacdina Maasha Allah, si fiican u qaaday.
Fankaaga kor bay u qaaday.
Heese kaloo oo profesorka heesoo lahaa, Dhaxal Dalxa u lahaa, Shankaroon aan oo ku jirtay. Waxaa kaloo ku jirtay hees Maxamed Mooge u qaaday isaguna. oo dadka iska weynina ku jirtay.
Dadka iska Bal Heestaas aad baan u jeclay runtii.
Aad iyo Aad iyo aad onkooda ku jirtay Cabdi Tahliil.
Versionkaas aad baan u jeclahay.
Waa sideed heesood.
Taas Ha, bal taa hal beyd oo kale ama wax Ama taa dadka ha iska weyneyne.
Sideed heesood. Inaan
Horta heestaas waxaan u malaynaya markii koowaad Cabdinuur Alaalaa qaadi
Marka koowaad Cabdinuur Alaale iyo gabar baa isla qaadi jirtay, Faadma Axmed Diina.
Faadma Dhimbiil, haa.
Ha.
Kadibna Maxamed Aadan Dugsiye.
Then Maxamed baa to qaatay.
Maxamed Aadan Dugsiye, kadibna Maxamed ninka la yidhaahdo Maxamed Mooge Liibaan.
Maxamed Mooge. Marka anagu asa dhalinyar ahaan Maxamed Moogaan Ayaan ku baranay.
Ayaa lagu bartay. Xaqiiqa saas wey, ha.
Inkastoo Cabdinuur oo aniga saaxiibkay qali oo yahay.
Haddana ma dee moogta fariintii qofka aad meel fog gaarsiinaya.
Fariintii qofka kusoo gaarsiinaya.
Xaqiiqa.
Heese waxaa jira ay iska leeyihiin fanaan aniga 200 oo sano iga waaweyn, laakiin anigu aan dhalinyarada gaarsiiyey aa jira.
Waxaa ka mid ah heestii Cabdikhadar Xasan oo kale.
Daaqadar Xasan oo kale aa jirta.
Maxaa Iskumaan ogeyn.
Beerdilacshaaji.
Beerdilacshaaji,
Beerdilacshaaji. So saasoo kale ahayd annaga Maxamed Annaga Maxamed aan soo gaarsiiyey.
Ina soo gaarsiiy. Bal taas waxaan ka dhahno dadka ha iska weynin.
Inaan
Wax yar aan ku luqeynaha.
Dadka ha iska weynayn inaad keli wax garaa tahay, iska dhigin walaale, wadhaadu inan yahay walaga wareerayo, isla weynidaaduna waxaad tahay ma sheegtee. Anigaba waqtiga qaar sida weli sinata warkaa layga guri jiraaye, adigoon way arag noqon cirkaa ha isku waabine, naftan wahalanaysa waano kama maqashe. Haddii aad maanta wacan tahay ma ku waari doonta.
Cajiib. Waxaa lahaan jiray nin la odhan jiray Ibrahim Gadhle, Ibrahim Sheekh Salaaman baa la odhan jiray.
Ereyada?
Ha, ereyada.
Ma sax.
Nin waa runtii Jabuuti ahaa.
Sax.
Waan gartay. Yaa albankaa tumayey Run?
Albumka Run waxaa tumayey Cabdiwahaab Cantarnaaji. Waa fanaan, waa musician, waa mulaxan, waa ina fanaan.
Haye. Waa macnaha nin familigiisa dhan ba ay yihiin dad si weyn fanka ugu dhex jira runtii oo meelo kala duwan si fiican. Waxaan rabay inaan ku weydiiyadana heese kala duwan baad qaaday. Heesta Haweeye ka mid ahayd, waxaan filayaa Rashiid Bullaa.
Rashiid Bullaa.
Qaadi jiray.
Heesta Habeenan aniga Cabdisalaan Jimi oo iska fadhina meela iska duubnay, xataa ma aanan ogeyn lagu yiri heeskaas waa duubtay intuu ku jiraa.
Ah, waa hees.
Wallahi inaan ahaado wax xataa because cajalada waagi hore maanaan samayn jirin. Waxaan samayn jirnay waa isku nimaana, markaan isku nimaanaba, maxaa taqaanaa, wax duub, waxba iska duubi jirnay ilaa iyo markay ugu yaraato 90 heeso ama 100 iyo xoogaa Noocaasa waa duubnay.
Aad duubtay. Si fiican.
Aad iyo aad.
Marka laga hadlaayo horta heesta Haweeye, ereyada waxaan ku xasuustaa.
Wallahi niyo ereydeeda Haweeyay halbowlahayga adiga haweeya odinku helo waa la hawl badnaato waad ihilaacde xaggee habboone laga hela.
Hal mar baan ku talaya.
Wallahi waa waagaasaa igu dambeysay.
Waa xasuus fog runtii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka fanaanka ah, musicianka, siduu u qiimeeyaa muusikadiisa?
Sax.
Tusaale ahaan, siduu qofku u jeclaysanaya qof musician hebel muusikadiisa?
Wuxuu jeclaysanayaa tastiga.
Ka fanaan Dhadhanka.
Dhadhanka. Dadka fanaaniinta weliba kuwa hadda jiray iyo macnaha aniga iga dambeeyey, dhalinyarada yaryar, maasha Allah, dhalinyar badan waxaa ku jirta oo talented ah ku jira oo maasha Allah oo hore socod leh. Wixii aniga iga dambeeyey qaarkood hadda waxay raacaan ma ahan tastiga, waxay raacaan beatka, jam dam dam dam, wax maaragtay un ayagu ay ku dhex dhahaan wax. Waa yaryihiin dhalinyaro maaragtay tastiga weli haysa wax ku qiimeeya ha.
Wax ku qiimeeyo oo
Marka waan dhegeystaa anigu gebigooda waa dhegeystaa. Waxaan arkay nin Dayaxdal Murshe la yidhaha oo heesaha Soomaaliga sidooda u qaada, maasha Allah. Tastigii weli waa la socoyaa, dhalinyaradiisana waa la socoyaa. So that's respect.
Good.
Waxaa jira qadarka waa sidoo kale dhalinyaro badanaa jirta oo macnaha sidii anagu aan waagii hore markaan soo baxayna aan ahayn ah, yar yarkina La socda, la socda, stylekooda wata.
La socda.
Maasha Allah.
Xilligaa aad idinku wadeen?
Xilliga anagu aan joognay waxaan ku qaadan jirnay tastiga laba ninaa muusiga noo tumi jirtay. Anagu dad badan mama aanaan lahaynba. Labada nin, nin Cabdisalaan Jimi oo ahaa, nin Cabdiwahaab Cantaraaji oo ahaa. Mar walbana dee markii maaragtay meel la yimaado fan, laba nin oo fanaaniin ama laba musician ay yimaadaan, waxaa yimaado challenge, kan anaa kasaana, kan anaa kasaana. Cabdisalaam waxaan ku qaadan jirnay dhadhanka. Cabdisalaam Jimi waxaan ku qaadan jirnay Soomaaliga. Markaan qaadayna heesta Soomaaliga, tastiga pure heestio oo sideedii waa dareemaysid qaadaysaa. Cabdiwahaabna more professional, more like western oo ahaa.
Si fiican.
So labada nin saasay noo kala ahaayeen. Labadabana dee waa asxaabteyda, waa saaxiibadeyda, laakiin saasay u kala Ay u kala duwan yihiin.
Saasay u kala duwan.
Laakiin Cabdiwahaabka markii uu helo qof maaragtay annaga maahan, annaga asagayaan aan israacsanaha mogta, laakiin markii Cabdiqaadir Jubbe iyo Xasan Aadan iyo ay u imaadaan, absolutely wixii ayagu ay ahaayeen oo uu tumaya asaga.
Jubbo isagaa u tumiya heesahan badan?
Ha, Jubbo dhowr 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 u tumay.
Shamis heesa cajiib tala tumta.
I think Shamis saa tuma, ha. Shamis cajaladaas waxaa tuntay saddex. Waxaa tumay Cabdiwahaab Cantarnaaji, waxaa tumay nin Cumar Yare la yidhaah iyo Sheego Ban.
Si fiican waan garanaya.
Durdurada inay ahayd umalayna cajaladaas. So dhowr qofooda dhowr.
Laakiin heestaa Shamis cid tuntay?
Shamis Cabdiwahaab.
Aad bay cajiib u Aad bay cajiib.
Cabdiwahaab waa. Shamis Cabdiwahaab. Laakiin muusiga marka Cabdiqaadir Jubbo u tumayso, anigu haddaan tumaayo, aniga muusiga iga imaanayo waa runta marka loo sheegay dee Because wixii isagaa dhisaya, macalinka isagaa ah, ma fahanta?
Waayo isagaa wixii dhisaya.
Wuxuusan asagu ogolaanin ma taaban kartid.
Waa cajiib.
Because de waa asaga experiencegina waa leeyahay, ixtiraamkiina waa leeyahay, oo waa marta waa loo hayaa. Wixiina asagaa naga badiya more. Rhythmna loomaba tumo Cabdiqaadir, rhythmka asagaa samaysta oo hees walba oo la qaaday rhythmkeeda asaas kale. So marka intaasun isaguna dheryahay zaaid, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Waa muusika composer fiican. Okay. Nuur Eeb baan ku laabanayaa. Heesaha yaa u tumay isaga horta?
Cabdiwahaab.
Heestan sida labiga, ninkii Axmed Nuur Sandheere heestiisi sida labiga hawda.
Haa, sida waxaa u tumay Shego Ban heestaas.
Si fiican.
Shego Ban aa tumay, Saciid iyo Shego waa tumeen. Waxay ahayd 94-kii ahayd, 95-kii ayay ahayd, 94, 95 ay ahayd, haa. Cajaladaas dhan waxaa tumay Shego Ban aa tumay.
Sheego. Ma qaada adigu weli heestaas sida labiga hawda?
Maya, mar ma qaadin taas. Ma qaadan, maadaama de aniga isagoo isla joognay.
Si fiican.
Nuur markaas.
Si fiican.
Markaas wixii uu qaada qaarkood waa ka
Si fiican.
Ma aanan duubin, meelaha iskaga babaashaari jirnin, laakiin weligii ma aanan duubin oo
Okay. Waxaan rabaa iyadana wax yaran ka maqlo heesta Naagaha Ma Guursado ee Cumar Nuur Cabdulle.
Cumar Nuur Cabdulle waa ninkaas. Naagahama guursado ninkii gunya waaya, managayo sidoodaba kolkii u gacan maraade, garadara naftayda geddheera fuline, gardara naftayda geddheera fuline, gagaabsayaad noqo. Ninkaas waa jeclaa, ninkaas waa jeclaa, Cumar bin Cabdulle, I love him.
Si fiican.
Aan waxaan nasiib u yeeshay inaan carruurtiisa qaar ka mid la kulmo.
Yar fanaan.
Maasha Iliyaasaa jira, maasha Allah, Ilyaas saaxiib baan banaayba. Iliyaasaa jira. Gabaraa jirta iyadana oo mar soo gaartay Xamar, laakiin iskuma anaan soo gaarin. Aan telefoon aan ku wada hadalna, laakiin ma fahamteen?
Good.
Maasha Allah, Cumar is wax laga hadli kara maahan. Cumar, Allah idaayo, Allah Ilaahay jannada ha geeyo.
Si fiican.
Ilmihiisana Allah idhaafo, maasha Allah.
Si fiican.
Absolutely.
Waxaad jirtay hees mar dheer sheegaysay oo ay qaaday Hibo Nuura, oo qorshuu ahaa inuu qaado Nuur Ebo, oo ku jirtay Qabyato.
Aad iyo aad. Heeskaas niyow aniga ma xifdisanin, laakiin heeska waxaa loogu talagalay marka hore Nuura loogu talagalay.
Si fiican.
Dan Nuur waa ka maarata ilaha oofsaday, kabacdi waxaa qaaday Hiba, qaaday heeska. Waa hees, waa heesta Africa.
Afrika dhaxan iyo qabow Ku dhibaya ma laha.
Ha dhaxan iyo qabow ma laha. Ha. Marka de ma xifdisan.
Sanguba
Sanguba iskale ereyada laxankaba. Sanguba iskale ha.
Waa gartay. Heesaha runtii aan aadka dadka aad u bartay waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Warmoog oo qaaday Siciid Mir Xaydar oo ka tirsanaa jiray kooxdii Onkod.
Onkod, ya.
Aan idhaahdo Heegan.
Heegan.
Heegan, ha.
Ha, Heegan waa.
Heegan, Cabdi Bashiir.
Cabdi Bashiir Nabuurka, Allah naxariistaa.
kooxdiisa. Booliska. Bal heestaas wax kale.
War moogay naftayday walashaa ku diide, hawkaalihin wadkaage iga daa walaaciga, ha iswareerinina wardhigley agteediyo howl wadaagta wacan wada jiriya reer hoodan agaga arkan waa beri kan waraysa gabar kale kaba waayimayside, waxaan ku leeyahay waabaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay, waasaan ku leeyahay.
Cajiib.
Amazing oo ahaa Saciid Madaxdar, cod wuxuu ahaa Codkiisa ma keeni karo, laakiin nin wuxuu ahaa, maasha Allah, oo cod unique leh oo asaga iyo Saciid aan Iyo qalin leh.
Saciid, cod gariir. Cod unique leh. Qalin leh.
Waxay ahaayeen dad isku wada maray ahayn, maasha Allah.
isku area Si fiican.
Amazing.
Ugu dambeyn dadka codkooda runtii marka laga yimaado Cumar Nuur iyo Siciid, Cabdi Tahliil baa isna codkiisa aad runtii isku area atiin.
Oo,
runtii aan aad u jeclay. Onkod oo kale oo heesaha runtii jiil kastana la kacaa aan duqoobin.
Onkod waa Iska reegeyga wax waaye oo waa iska waa hees jiil walba la qaado waaye, maasha Allah.
Iyadana bal aan kusoo gabagabayno.
Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taama ilaawo, jacaylood rogan maayo, oon hilaca bi'in maaye, hayra weerar madaayo, dihiyaamusi maayo, hiriga geesi madiido. Cabditaliil, Allah naxariisto.
Boqolow, aad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Halkaasaynu ku joojinaa waraysiga. Waa ku faraxsanahay, waxaan weliba aad ugu faraxsanahay heestii Warmoog.
Maasha Allah.
Maaragtay degmada Hodan oon hadda joogno waraysigan ku duwan inay heestana ku jirtay.
Maasha Allah.